Abbaara afuradii kadib ayaa dab xoogani ka kacay barxadda weyn ee dekedda Berbera ee loo yaqaano Wajaale, oo ka mid ah barxadihii sanadii 2015-kii ilaa 16-kii lagu soo kordhiyey dekedda Berbera, wakhtigaasina uu dhisay maareeyihii hore ee dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor. Sida la ogyahayna dabkaasi waxaa sababay koonteenaro ay ku jireen kimikada laga sameeyo taydha ee dhinaca warshadaha. Debinta iyo baktiinta dabkaasi ayaa waxaa gurmad ka sameeyey shaqaalaha haamaha shidaalka ee Berbera ee loo yaqaano BOG iyo waaxda damdamiska ee dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyagu mar walba heegan ku jira, waxaana ay ku guulaysteen inay dabkaasi bakhtiyaan. Geesta kale, halka wararka aanu goobtaasi ka helnay ayaa sheegaya in dekedda Berbera xilligan aanay haysanin shaqaale u tababaran deminta iyo baktiinta dabkaasi. Geesta kale, waxaa halkaasi dhaawacyo ka soo gaadheen laba ka mida shaqaalaha haamaha shidaalka iyo mid ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera oo ahaa dadkii sameynaya gurmadkaasi. Gacan ku haynta dekedda Berbera ayaa xilligan ah mid ay maamusho shirkadda Carbeed ee loo yaqaano DP World, mana jiraan cid ilaa iminka ka hadashay khasaaraha rasmiga ah ee uu keenay dabkaasi. Waxaananu dib idinka soo sheegi doonaa wixii khasaaraha iyo wararka rasmiga ee kasoo kordhaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.